Shirkan waa shirkii uu ka qayb galay sanadkii hore ee 2025-ka, isagoo markaasi muddo kooban xilka haya. Waa kii tegay magaalada Dubay oo kaga qayb galay shirka la yidhahdo shirka Somaliland. Waxaad moodaa in dunida ay sumcad weyn kaga heshay in laysku halayn karo oo aanay ahayn waddan haddii Turki u yimaadona Turki jeebka ku ridanayo, haddii Masar u timaadana jeebka lagu ridanayo, haddii Sacuudigu usoo bandhigo balaayiin dollarna odhanaysa.
Sida dowladda Soomaaliya oo kale ay u gebi dhaclaynayso.
Aad iyo aad siyaasadeed. Marka waxaad moodaa in ay caga adag ku taagan tahay oo saaxiib laysku haleynayo kale tahay.
Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro maanta safar buu baxayaa. Wuxuu tegayaa wadanka Imaaraadka Carabta. Siduu sheegay, shir uu halkaasi hore uga qayb galay ayuu ka qayb galaya. Shirkaasi muxuu daaran yahay? Kulankaasi muxuu daaran yahay?
Shirkan waa shirkii uu ka qayb galay sanadkii hore ee 2025-ka, isagoo markaasi muddo kooban xilka haya. Waa kii tegay magaalada Dubay oo kaga qayb galay shirka la yidhahdo shirka dowladaha dunida, halkaas oo uu khudbadna ka jeediyey, banalna uu kaga qayb galay, isla markaana uu qadiyadda Somaliland wax badan uu kaga hadlay. Marka waxaad moodaa shirkan inuu shirkaa hore daba socdo oo wejigii labaad ama sanadkiiba hal mar baa la qabtaa, sanadkanna uu ka qayb gelayo, iyadoo sanadkan ay ka duwan tahay sanadkii hore oo Somaliland iminka wadankii ugu horreeyay aqoonsi uu siiyey, isla markaasina wadamo badan oo dunida ka mid ahna ay imanayaan. Marka saas oo kale waxaa la filayaa inuu hadal ka jeediyo, kulamo ama shardoceedyana uu bartaasi ku yeesho, isagoo oo iib geyn doona arrinta qadiyadda Somaliland. Waqtiyada dambe aad moodid in la qaatay ee ah in Somaliland dunida usoo bandhigto bogcadda ay dhacdo ee istaraatiijiga ah, maalgashi in lagu sameeyo, in magaranaysa macdan naadir ay taallo. Marka aragtida noocaas ayaad moodaa Somaliland waqtigan inay xoogga saarayso oo ay dunida doonayso, halkii berigii hore ama Soomaalidaba looga bartay in caawiya iyo waxaan u baahan nahay in mashaariicna la siiyo, in imika Somaliland doonayso inay abuurto aragti ah aynu wax isdhaafsano oo aynu maalgashi ayaan u baahan nahay, nabad baanu haysanaa, macdan baa waddankay ku jirta, beeraan u baahan nahay in loo maalgeliyo, waxaan u baahan nahay in dekedeeda la maalgashado. Marka waxa ugu weynee Ciro shirkaasi laga yaaba inuu tago waxa weye inuu arrintaasi iibgeeyo hore oo shirkii ka dhacay muxuu ahay Switzerlandna uu ka sheegay, dadkii madaxda kasoo qayb galana uu fursad u helay uu qadiyadda Somaliland kaga dhadhiciyo. Marka waa chance weyn oo imikana mar kale uu helayo, wadamo badan kasoo qayb geliyana uu arrinta qadiyadda iyo aqoonsiga Somaliland uu ku dhiirigelin karayo.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Ma og tahay, macmiil, in shirkadda Super ay idiin daafurtay barnaamij ballaadhan oo ay ugu tala gashay macaamiisha isticmaala abka shirkadda Super? Barnaamijku waxa uu noqon doonaa mid ay ku tartami doonaan macaamiisha shirkaddu goob kasta iyo gobol kasta oo ay ku sugan yihiin.